In badan baynu lahayn dadka Soomaaliyeed ee Muslimka yaan la isku goynin. Waa la maqli waaye, waa la maqli waaye, waa la maqli waaye. Wixii dhacay ee dhibaato abaa dhacay kaas ummaddaasi iyadoo intaasoo dhibaato ah ku dhacday, wax duulaana iyo wax dagaala cidna kuma hayaan, kumana soo socdaan. Fariintaa inay gaadhaan jeclahay. Meeshan dadkani dad ay duulaan ku yihiin ma jirto. Deegaankoodii bay tage joogaan, magaaladoodii u dambaysay xaggaa xigtay bay joogaan. Cidna duulaan kuma aha, cidna col usoo dumi maayaan, ku soo duuli maayaan Somaliland oo deegaankeeda halkaa hadda ay joogtay Oog iyo wixii ka shisheeya. Dadkani nabad buu diyaar u yahay, derisnimo wanaagsan in lagu wada noolaado, nabad in lagu wada noolaado ayaa diyaar loo yahay. Wax col ah sidii horeba loo sheegay iyo wax duulimaada ma jirto. Sidaa awgeed waxaynu ka digaynaa ciidamada iyo colka la dumayo, war ha laga joogo oo Ilaahay ha laga cabsado. Dhib baa kordhaysa. In badan baynu lahayn dadka Soomaaliyeed ee Muslimka yaan la isku goynin. Waa la maqli waaye, waa la maqli waaye, waa la maqli waaye. Wixii dhacay ee dhibaato abaa dhacay, dhib kale yaan lagu darin. Odayaasha, isimada, waxgaradka waa in la kacaa oo nabaddaa laga jawaabo, oo nabaddaa iyo deegaankaas ummaddaasi iyadoo intaasoo dhibaato ah ku dhacday, wax duulaana iyo wax dagaala cidna kuma hayaan, kumana soo socdaan. Taa waa inaad ku abshirtaan, fariintaa inay gaadhaan jeclahay, oo la joojiyo ciidamada iyo colka la dumayo iyo wixii la mid ah.